Adeer de malaxa waa macdanba, malaha inaan qaadanayno keliya. Mise geedkan waraabaha bahal dad iskaga dhiga. Waa geedkii waraabuhu ismarin jiray. Waa geedkii waraabuhu ismarin jiray. Taabo imaka waraabuhu inala hadlaya, taabo, taa u taabo. Isdaba iskaga tag. Waraabo marka meelaha maraya nala hadlaya maqlayna.
Subax wanaagsan, waan salaamay asxaabi. Cadceedii baa dhinacayga haysa inaan saa idhaa mooyaane. Marka saaka waan habsaamay, inaan goor hore kacay ahayd, may dhicin. Dhulkaa qurux badan leh maraya, dhulkaas aadka u qurux badan leh. Halkan saddex jeeroo kala dambaysa waan maray. Mar waxay ahayd sidoo kale qurux badnayd, marna abaar bay ahayd, iminkana waa kan. Kolley ku dheeraan maayo halkan. Waxaan rajaynayaa inaan hore u socon doono. Meel aanan garanayn ayaan tegayaa. Meeshaas hareerahan ka dhaafi jiray, weli maan tegin. Waxaa la dhahdaa meeshaas Goonla la Goonle. Maxaa daba Goonle laga wadaa? Goonle waxaa laga wadaa, waxaa jira qaraab. Qaraabka qaraab waxaa la dhahdaa maxay sida maxay xilligii hore dadka hore maxay dhir bay dhirtay cuni jireen. Dhirtii waxay ka cuni jireen midhaha ama waxay ka cuni jireen qaar sida kuwa xididka lahoo kale, xididkay ka cuni jireen. Marka waxaa jira geed ka mid ah dhirta qaraabka ahayd oo la odhan jiray goon. Goon baa la odhan jiray. Goon waa Goon. Marka geedka goonka la odhan jiray Ayaa halkan ku badnaa qiyaastii.
Shalayto maan waxba qaban. Markii habeennimadkii aan maalinimadkii waan iska nastay, waan iska seexday.
Ama berigan yaraa Waan maqlay meeshaas, laakiin dhinacayga xigta
Waxaan imi Isku Dar. Isku Dar waxay ku taallaa ahaan jirtay berigii hore degmada Sheekh, islamarkaana ay tahay imanka, laakiin gobolka Togdheer bay raacsanaan jirtay degmada Sheekh si guud ahaaneed.
meel saa si qurux badan Dadku waxay u yidhahdeen meesha maxaa u tegi weyday? Xalay tegi meel kale tagtid. Marka meeshii baan tegaynaa.
Imanka waxay raacsan tahay gobolka Saaxil.
Mariya.
Goobo aad u qurux badan ayay leedahay oo loo dalxiiso. Qaybo badan waan tegey, islamarkaana qaybo badanna way hadheen. Waxaan door bidayaa meel la ii tilmaamay aad u qurux badan intaga. Meesha waxaa la dhahdaa, sidaan hore kusoo sheegay, Goonle. Goonka markaa waxa weeyaan, sidaan hore soo sharaxay, waa geed yaroo sida doog oo kale ah, isla markaana waan arki doonaa hadduu la dhahdo. Halkaasaan tegaynaa. Waa goob aad u qurux badan. Distance-ka ay isu jiraan meesha la yidhaahdo Isku Dar ilaa iyo Goonle qiyaastii ma garanayo, laakiin ilaa 7 kilomitir, 6 kilomitir meelahaas noqonaysa. Waan lugeynaynaa. Haddii ay suurtagal noqoto, muuqaalka hore waxaan ka dhiganaynaa si socodka halkan sii maray iyo sida bal qofku u daalo markuu halkaa tago. Isla markaa waana la arki doontaan. Ina mariya insha Allahu tacaala, la socod wanaagsan.
War waan salaamaya, maalin wanaagsan asxaabay. Ugu dambeyn waxaan joognaa halkii aan soo soconnay, laakiin hore soconna. Sida arkaysaan waa qooyay gebigayga, waxaas waa dhidid. Waxaan soo soconnay hal saac iyo badh ku dhowaad, 1 saac iyo 20 daqiiqaan soo soconnay, weliba 25 daqiiqo dheh. Waxaan soconnaa xagga hore, ina mariya insha Allah inaan kala daawatiyo dhulkan. Ka qaada culays bila kuma noqotaa. Asxaabay, sidaan idin sheegay, waxaan soo soconay 1 saac iyo 25 daqiiqo. Xagga ma laabnaa waa soo maa? 1 saac iyo 25 daqiiqaan soo soconnay. Maadaama intaan soo soconnay, waxaanu nidhi horta bal meesha gaadha. Meeshii maadaama aan soo gaadhnay, laakiin halkan fadhiisanay ama halkii aanu muuqaalada ka duubaynay naga horeyso, waxaan isku dayaynaa hadduu Ilaahay suurtageliyo bal intaa idiin sii duubo. Waa kayn aada u jiqa, kamarda sida loo dhex marin lahaabaa isweydiin leh. Xagga ma lexda? Marka ina mariya insha Allah, waxaan soconaynaa ilaa iyo xaggaa aynu tegaynaa. Kolba dhinaca u leexaa la odhanaya, anigu ma garanay meesha loo leexanayo. Inaan Mubaarak ka horreysiye noqonaysa. Kolba halkii la mari karee la marayaa. Oo dooxii baan gallay kale ee maalintii nacas nacas ku dhacayay. Doox nacas soo maaha? Dhulka waxaa fadhiya dharab baa fadhiya, dharab kabaha iyagooda maqlaysaa sanqadhooda iyo biyaha ka durduboodaya. Halkan xalayto ilaa shalay xagga ma leexana, roobabaa da'ayay, ka da'ayay xaggan. Marka biyaha waad aragtaan dhulka, biyaha waad aragtaan dhulka, soo ma aragtaan? Dhulka waa wada biyo. Marka ina mariya intaas qodxulayska. Waxaa laga dusayaa kaymo jiqa.
Kaymo jiqaa laga dusayaa. Mubaarka meesha maxaa la dhahdaa? Halkan biyaa fadha. Halkan Salamacda la dhahaa. Halkan Salamacda dhinaca iga taallaa dhinacan. Halkaan soconnana waa Goonle. Yo, laakiin Salamacla doorkii hore waan marraye. Waan sii marray doorkii hore aan tegaynay Nacas. Waan marray soo maa? Haade meesha waan kala garanaya, khatar baan idin sheegayaa. Marka waan dheerahay, kolba geed bay qabsanaya. Xagga ma laabtaa? Namariya. Waxaan soconaynaa, kolba meel baa laga dusayaa. Waxaan isku dayaynaa inaynu kolba meel ka dusnayno mariya. Waxaan ka fikirayay markii hore, marka meesha tagtaan uun duubitaanka bilow. Waxaan soo maray dhul aad u barwaaqo ah oo qurux badan. Sidaas awgeed waxaan ka fikiray mar aan hal saac soconnay 30 daqiiqo ka hor, ayaan waxaan ka fikiray war nimeed muuqaalka sii duubatid, dabeetna ha noqoto dariiqii aanu maray Goonle. Waxaan filayaa waxay ahaan lahayd. Bal meeshan eeg, bal meeshan eeg sida loo maraya, bale halka la maray, bale dhulkani waxa weeyaan sidii dabiiciga ahayd Ilaahay ku abuuray. Meelaha qaarkood waxaan dhahdaa haddii awowayaashan la soo celin lahaa, waxay odhanayaa meeshan la garamayna waa halkee. Bale dooga, dooga, bale dooga magac buu leeyahay, magaciisa soo sheega. Meelaha qaarkoodna waxaan is idhahdaa haddii lagu soo celiyo awowayaashan ee Nebi Aadan haddii lagu soo celiyo, wuu garan lahaa, waxa odhan lahaa meeshan waa meeshii caynka ahayd. Sababtan wax kale mahe, waa dhirta laga guray iyo meelaha qaarkood dhirtii aan laga taaban. Halkan meel dhir laga guray maaha. Wuxuu jiraa ilaa 3 mitir buu jiraa Mubaarak, laakiin lama arkay. Ma 3 mitir uu ka yaryahay, haddana lama arkayo. Bale qofka ku jira 2 mitir dirqaad ku arkaysaa meesha quruxdeeda. Bale meeshan intaad soo caanahaaga, hataa caanahaaga waan sidanaa, wax kala soo manaan qaadan. Caanahaaga qofka soo qaata caanihiisa. Geedka waa noocma dhabaal weyn baa. Qofka soo qaata sahaydiisa halkan habeen isagu hoyda, bahal inuu is arkaan mooyaane sida kale wax dhibi soo gaari mayso. Bal meesha ka tusaya, bal eega, bal meeshan eega, bal meeshan eega. Calanka iga yaraa sitaa. Waxaa lagu yiri halkan wax mari kari maayo lagu yiri. Dadka waxaan isleeyahay waan mari kari waaya, ha odhan, is adkee, nin iska dhig. Sameydaan garan xagu ka laabtay, xagu ka laabtay. Gebigiiba meel laga degay halkaa. Gebigii baan moodaya, gebigii ma laga degi karayaa? Aan ka boodi karaynaabe. Halkan baan taaganay, xaraarta yaraan saaran. Halkan ka degayna, laakiin qoyinta waa la siibanaya. Meel kale laga degay ma lamaya? Halkan ma maraaye, bilan dhacdaan halkaa maro, ayaa halkaa maraya. Wallaahi meesha male si kale u dhigo, xagga maga dambeeya. Kee waa qulqulaya biyaha halkan hadda dhacaya. Hadda wax ma socdaa? Xagga laga degay halkee? Araa siiban, araa siiban. Aniga kabay way siibanayaan badde. Inaan bahasha dhigto qaba calanka. Alla wakhtar baad soo qabatee.
Halkii aan kasoo degay waa tan. Gidaarka la raaci, gidaarkaasaan kasoo degnay. Xagga maasi raacayna. Xaraar xaraar laga degay, haddana xaraar kale loo degay. Buuro noocaasoo midhahan saa ku dhan soo raacayna. Imka laftigeedana waata meel kale la maray. Way ka sahlantay, laakiin tani kabaan xidhana maanta waxa weeyaan kaba isboortiya. Siibashadu way ku badan. Waan siibtayba maraya. Kaba isboortiyan xidhana la sii siibanaya. Waxaa kaloon ogaaday waxaa dhahdo socodka maalin kastoo socotid inuu socodkaagu sii wanaagsanaanayo. Shalay maalintii dhaweyto muuqaalkii shalay maxamaan qaban, waan iska nastay, laakiin daraad markii aan soo lugeynayay waxaan arkay marka sidaa usoo dhaqaaqayba waa socon kari waay. Halkan ma laga dusaya? Garanka qararac baa qayb geed baan kasoo tusay. Garankii jilicsanaa soo qaatay, mid kii adkaana soo xidhay haddaan moodaya meesha laga dusaayo. Marka waxaan ogaaday qof markasuu socodka sii badiyo socodkiisu sii kordhayo, isla markaana aad sii baranaysid socodka. Maca geedka lama qabsan karo, geedku ma waxbuu leey siibanaya. Dhaso qaamaad arkaysay wax yaroo siibanayu leeyahay. Waddada ah madaa waddada mariyay, buur baadna saartay. Bale waddada maynu gaadhnay. Namari waay kadaayo, ma jaraysaa? Markii aan soo baxay daraad, markii aan ka soo baxay tuuladii yareed ee Haalo, markaan in yar socday baan deedna goostay. Boorso culusna waan sitay, miisaankeeda intaa ma garanay, laakiin boorso weyn bay ahayd. Dharkaagii, bustahaagii, alaabahaagii, kamaradii, bayteriyadii, wixii dhan aan ku sitay. Markaasaan deetana in yar markaan socday baan goostay. Waan waa reer, maxaa qaldan? Ma adigo aan weli dhaqaaqin baan goosatay. Deetana markaasay igu dhalatay asoo ma iskaba joogta. Saacadaha horeba goosto anu maseero canaantaa, wax maxaa macquul ma hasan, waan yara carara, waan ordo. Deetna si baan ku imi dadku way la yaabeen. Maqrib baad ka gaadhay? Maqrib horti? Haa, maqrib baan ku tukaday. Tuuladii kale way la yaabeen. Qoladii aan ka imi halkaa kaga imi way soconay. Marka saakana quraacdii way igu socon weydo, imankaan gaajooday. Imika quraacdaan ka soo kacay saaka, aan cuni kari waay. Markii labaadna haddana caanaha la cabo, caanina maan cabin ama taas kaga xidhnaa mari bale meesha laga dhacayo. Mubaarak wuxuu xidhan yahay garan yaroo dhulka u eg, lama arkaya. Maalintii hore xidhnaa garan yaroo huruuda, sababteed meeshu maraba lasii arkaya, inkastoo ani laftaygu garan huruuda aan xidhnaa maalinkaa. Labadiiba huruud. Dooxii baa socdee. Bale meeshan, bale meeshan adeer, meeshan maalintii baan kala dhacnay. Waan gaajooday wallahi. 2 saacadood baan soo soconay qiyaastii, wax ku dhow, ama waa saacadii 40, saacadii 50. Halkii adeer, halkii nacasna soo gelisay, halkii nacase hee uma soogin. Ma la cabi karaya? Bilo la dhahdaa, bilo halkan lagama cabo. Bilo halkan xoolaha ka cabo, bilo la dhahdaa. Dadka ka cabo soo maa? Halkan maan ka cabin haddii la dhahdo. Daadka maqlaysan soo maa? Adeer, ma roobkii waan soo durdurkanay, durdur joogtaa mar walba soo socdaa. Alculmu leey calaa cusub hal dadka hadday afka u raacdo uu dhimanayo, haddii looda xoolaha u raacdona khatar weeyaan. Marka yacni meesha Ah. Kuma ka macaan kuwii markii hore. Mar xagan soo kacay xagan. Halkan soo ka baxna halkii maalin matararka bartan ku haynay weeyaan, xaga waalaysaa. Halkii matararka maalintan ku haynay weeyaan. Meesha hor soo maya ka. Dalcad marka la gaaro baa adiga ku daranta. Caburaad iyo waxbaa soo galayo. Hargabinayahan malayna waxaa soo haya. Aan waxu cuni waayay. Meesha maraya. Ah. Goolka yara faa'iido waxaa lagu tukubaya. Kan ka qaada caanahe. Culays ma ahayn. Soo waxaad leedahay ka hor cabtid. Meesha buurta. Qaaba qawsina ka degina. Waxaan filaya haddii muuqaalkan hore aan sii soconno, hadduu dheeraado, waxaan isku dayaynaa inaan muuqaalka gooni soo gelino. Meesha marka tagnana muuqaal kale idin soo geliyo hadduu Alla dhahdo, insha Allah. Waa ani wallaahi hoos loo dhadhacayaa.
Ya.
Soo kor ma socdaa?
Hoos noo dhaadhay.
Ma la laabanaya? Waan yaabad ilaalada sare raaci gaaray. Meeshan waxay u qurux badan tahay, muuqaal sare la idin duubo. Dee adeer, maxaad iga waalaysaa? Dhagaxaas ka maalintii soo marray weeyaan. Alla adeer, maxaa la iska waynayaa meeshan? May agdanaha marra meeshan waan soo marray maalintii hore, waan soo marray meeshan. Yaa maxaad iga waalaysaa? Meeshan manaan soo marin. Maaba igu soo kaa ballamiyo yidhi soo xiij. Waa meesha mara waan gartaa. Soo kulaa iladan halka soo dhadhacay kulaa waa halkii meeshii maalintii ilaa waddadii hore ahayd tii aan soo marray. Matararkina meelaan buu ku yaalaa, kaalaan ku tusay. Ha, halka yare dalcadda yare xagaa ka soo arkaynay. Wala harka macaankiisa meeshan aan marayno iyo iska eeg. Harka macaankiisa iyo meeshan dooxa ahee iladaha halkan biyahan waxay ku dhacayaan dooxa. Shimbirtaa magaceed? Mayadiiba wallahi tama filebajis filebajis. Geedkan waxaa la dhahaa dhasaq baa la dhahaa. Waxyaabo fara badan ayaa lagu falaa. Waxyaabaha hadad garan saxaabka soo qora. Ah. Waa real adventure weyn halkani, adventure-kii saxdaa weyn. Adventure maxaa af Soomaali ku noqonaya ama muqaamara? Af Carabi dad garanaysa muqaamara, adventure-na Ingiriisi weyn. Af Soomaali muxuu ku noqonaya? Xaalaa dhisatay halka. Kolba wejigayga qabsanaysa. Waa kan dee halkii waa kama tararka, waa kan inta meeshii banaaneed. Waddadii waad ka leexatay maalintii, laakiin halkaas ka soo dhacay maalintii hore. Meel khatara mari buu kuli, waan ku fahansan xaraartii mari buu kuli samaha abaha. Haddana meeshii dheereed maxay soo martay marka? Ila meeshii gaabneed baa la mari karayay. Halkii maalintii hore ayaaba soo mari karaynay. Mubaarag waxaa lagu sheegay meesha inuu shabeel joogo. Weli ma ku aragtay shabeel? Ma maqashay shabeel baa jooga? Hadduu ka hor yimaado maxaad samaynaysaa?
Wuu ku cunaya.
Ma ku cunaya? Iska celi, waxaa ma jirto. Haye, maxaa kala jooga meesha? Waraabe kow. Goodir, goodir ma aragtay? Imse jeer intuu leegay? Wallaahi saca ma leegay? Dibigana? Awrka ma leegay? Ha. Biciidka ma aragtay isaga? Adeerya ma aragtay daa? Haye, maxaa kale aragtay? Calaakudna ma aragtay? Calakud, calakud maxaa laga wadaa? Waa la cunaa, waa bahal yaroo xayawaan ah. Sidee u egtay? Cawlaan. Waxaad ii sheegtaa maxaa calakud loogu bixiyey? Ma calikud baa mise calakud? Calakud magac xumaa bahasha, amaan cuneenba. Waaryaare waxa weeye waa ninkii maalintii hore i waday ee gaadhkay ahaa, hoggaankay ahaa, isla markaana dad badan ay wareysanayeen. Hameen laaban saxga tan bay mid mid u laabtaa oo adeertaa maxaa naga soo leexistaa saa fiicneeda. Ma nacas ba taas tegeysaa? Meel mari waxaan ku horeynaa kana nacaskan ku dambaynaynaa. Xagga may ka soo laabanaa markaa nacas? Xagga may soo maraynaa? Xagga ma dhow? Hadaa maxaa noo wareejinaysaa? Xagee dhow? Hadaa maxaad xagga nooga wareejinaysaa? Xaggana mar xaggan haddii dhowdahay maxaa dal xaggana mari? Meel fog baa lagu soo mari. Wallaahi yaa kugu yidhi, yaa kugu yidhi, yaa ku soo kaa diray? Wax xiijiyaan doonaya oo waxa lagu yidhi wax in la xiijiyo meesha u yimaa lagu yidhi, soo maa? War waxay soo diray kii amaad arkaan meel soo diray ka yar, saasaan filaya. Wuun soo garaacay marka wuxuu nagu yidhi, waar hakee maraysaano? Goolnaan maraynaa. Salaam calo. Unala yaabay oo dheeray sidaan arsalaam calo maraynay, garaacana salaam calo maraysa, goolamanan gaadhin. Marka meelba meesha ka fogtay buu maraya kan yar. Kii hore labada la qaatay Maxamed, kii ka weynaa meesha u dhow buu marin jiray, laakiin imika wuxuu leeyahay nacas baan kusoo marinaya. Nacasna waa meel aad u qurux badan, muuqaal baan kasoo duubanaynaa. Haddana waxaan imanaynaa Goolne, muuqaal baan ka duubanaynaa. Meelaha kale soo mari karayna waan eegaynaa. Mariya, haya binac, let's go. So Soomaali maxay noqonaysaa? Ina mariya dee, ama ina wada ama ina kaxeeya. Soomaaliya ka qaniisna bale. Hayaa, meel dalcad dalcad baa sii gelaya, meelba buurta ka sareysa buur bay noqonaysaa. Shimbirtii yarada markii dhigtay aad maqlayseen waxaa la dhahaa, hore waan ku sheegay, fule fule bajis baa la dhahaa. Roob baa helay meesha, qoyaanka iyo saxansaxada. Qaw aan qaw. Taa magaceed Maxamedow baarigo taa aro dharaar ama malay magaceeda. Hadda magac kala taqaanaa shimbirtaas nala soo wadaag. Horaan xiiqay doon goost. Magaaladan tegina waxbaan ka cunanay, magaaladii nimanan tegin, ma tegina magaalada yar kale. Halkan yar maalintaan maraya waxaan yidhi, mad garanaysa, gacanli waxay u eg tahay daalaalkii waddada yar daalo loo maraya, wadda yar noocaan leedahay. Madaxayga waxaa iska buuxisay caaro, meel kastaba caara ku xidhan. Meeshan baryahan lama marin baan filaya. Madaxayga bale caarada waxaa martay caaro midha. Anu dee kamarada ma eegayo, sababta sii jeediyey. Waxaan iska eegaya dhulkaan iska eegaya. Dhagxaan midhan buu leeyahay jirido. Saa awgeed meesha quruxdeeda eega. Meel Amazonkii maa laga gartaa? Amazonkii kaymihii maxaa leeyahay? Haddaan soo duubo halkan waxa weeyaan waa deerkii baan ka dhacaya. Waa rumaysanaysaa soo marto ma eka kaynta bale.
Deerkii baan ka dhacay haddaan idhahdo waa rumaysanaysaa soo maa. Markaan tagno maxaa la dhahdaa, markaan magaalada joogay waxaan u cuno xabeebta iyo baan ayaan helayay. Marka halkan macaa wax loo cuno garan maayo. Waxaan malaynaya inaan soo gaadhnay nacas. Nacas meen galay dooxii nacas meen soo gelin soo maa. Anagoo qoynay ugu dambeyn dhidid kor iyo kalba ka qoynay. Gacmahayga lama sheegi karo, garbahayga, dhabarkayga, intaan waad arkaysaan ba intaan wajahada waad arkaysaan. Muuqaalka waxaan rajeynayaa inaan intaa kasoo koobi doono. Muuqaalka kale iska bilaabana nacas. Nacas muuqaal yar sare laga duubay hadduu Ilaahay suurtageliyo. Waxaan tegi doonaa, waxaan ku xigsiin doonaa Goonle. Goonle rabeen ka hore, laakiin nacas buu soo mariyey labada wado siduu jeclaaday weeyaan. Marka aad ba u mahadsantihiin asxaabay. Muuqaalkan yar waxaan ku daraynaa qaybtii yara hore hordhac ahayd. Sidaasoo kale muuqaalka kalena waxaan ka bilaabanaynaa bartaan joognayna Marya. Aad baad mahadsantihiin asxaabay, maalin wanaagsan, muuqaal kale iyo welibana maalin kale iyo goob kaloo cusub. Halkan waxaan idiin duubay mar sii horreysay, waxaa la dhahdaa nacas. Nacas maxaad u malaysaan loogu bixiyey? Horaan idinku soo sheegay. Bal muuqaalka ilaa dhowr daqiiqo ayaan sheekada iska sii wadanayaa. Dhowrkaa daqiiqo intaad gaadhin jawaabta saxda ah bal noo soo qor. Halkan roob baa ka daayay. Marka waxaan u socon doonaa xaggaas iyo nacas baan gelaynaa. Nacas waxaa loogu bixiyey sidaan hore idinku sheegay, meeshan waxay ahayd goob uu boqorka xayawaanku, boqorka habar dugaag, uu iska degan yahay oon cid ugu soo gelin. Meeshan sidaa imkaad arkaysaan ma ahaan jirin, jiq bay ahaan jirtay. Sidaasoo kale waxa weeyaan libaaxaasaa meesha deganaa, xayawaanka kale yimaade iyo xoolaha yimaade iyo dadka yimaadeen fahamsanin iyo waxaas. Waxay ahayd meel isagoo ka arrimiyo. Marka wuu cuni jiray dadku kale ku cuni jiray. Marka waxaa la yidhi halkan baa maxaa la yidhi nacas baa tegey, mid hebel buu cunay. Marka la dhahdo libaxa nacas buu ahaa, muxuu ka doonay xeradii libaxa, muxuu ka doonay? Marka waxaa la yidhi saasay nacas kusoo baxday in la idhaahdo qofka halka taga nacas buu ahaa ama nacas buu cunay iyo wixii la mid ah. Kolba siday doontaba ha ahaatee waxay ku baxday ninka og halkan libaax jooga ee soo gala wuxuu ka dhigan yahay sida nimankayga nimanka iska socda ee aan hu badan sidan kamaradahaas iska sita mee nacas yaana ku ahayn ka soo gala waa nacas. Bale eeg caarada halkan Axmed Rashiid baan ka xusayaa. Bale caarada soo maaragtay, shawgaasaa xidhan, xagga kale aan kasoo istaagay waan ka dusayaa. Haddaad ka dusin waa taa cararta, shabagaasaa xidhan. Shabaga ma arkaysaan? Shabagaasaa xidhan. Geedkana waxa weeyaan geed dayiba, soo dayib maaha, waa geed dayiba oo geedka aadka weyn. Waxaa lagu yiri burkii yaraan siteen moodayey wagarka mooday. Waxaa lagu yiri wagar mu hayna, wuxuu ahaa baa la yidhi dayib buu ahaa inamari. Marka geedkaas dayibka waxa budud baa laga goosan karaa. Inoo raadiyo geed dayib oo budan ka goosano. Dayibku waxyaabuu kaga duwan yahay dhirta kale, siduu u baxayo ayaa xilli markuu gaadho iska engega u dhacaa. Marka dhir yaroo kale ayaa ka hoos baxda, kuwaas aadna bedela. Marka xaggaana waan idii faa'iiday geedkaas. Dhir kaloo khatara geedka waxaa la salamac baa isagana la dhahdaa. Salamacdu laba nooc baan aqaan, noocan iyo nooca hawd ka baxa. Nooca hawd ka baxa caday baa laga dhigtaa, noocan laakiin caday maaha, xoolo inay cunayaan kala xataa ma garanayo. Kana waa dhasoq baa la dhahaa isagana. Dhasoqana waa geedkii aan rabay in Hargeysa ku beero. Waxaa la ii sheegay inaan xataa xoolo cunin. Haddii magaalada xoolaha laga saari jiray, geedkan marka lagu beero xoolo xataa cuni maayaan. Maadaamana xoolo cunayaan, waa geedka kaleeta ku habboon ee lagu beeri karo xaafad walba horteeda hadduu ka baxa. Laakiin waan tijaabinaynaa. Midhi horaan soo qaaday maan beerin, nin baan u dhiibay Maxamed la dhahdo inuu tijaabiyen kale nooma soo sheegin. Min qaanabayna Maxamed Yuusuf Maria.
Maanta waxaan ahay hargabiina, hargab, hargab, duray, duray iyo hargabkee taqaanaa adu? Duray iyo hargab waxa weeyaan laba shay oo isku mid ah, laakiin wari ma hore la socda? Haa, adiga horeysa mid xagga ka laabtaan ku moodaya. Meeshan biyaa waran, biyo. Biyahani waxa weeyaan waa biyihii roobkii xalay da'ay. Dhagxaantaas iyo buuraha sare markuu ku da'ay buu deedna biyihii baa buurta haysatay. Deedna buurta wataa maarta, buurtaasa soo liigaysa, soo liigaysa, imkay soo liigaysa. Liigista ma taqaanaa? Tasarrub baa la dhahaa af Carabi. Ingiriisna waxaa lagu dhahdaa linking miyay ahayd talo? Linking mise linked bay ahayd, ma garanayo. Like this bay ahayd, saas ahayd lagu dhawaaqay. Waxaa la dhahdaa way liigaysaa. Waxaa la isticmaali karaa berkedahoo kale, way liigayaan baa la dhahaa. Saasoo kale dad jirikaan ama haan aad biyo ku shubto ama caano, way liigaysaa baa la dhahdaa. Ina mariya, ina mariya. Nacaas waxaas laba gaadhin, midan gaadhin. Kan yaroo qurux badan baa inaga horeysa oo si dhex marayno iyo waddo yaroo suuqdadaho. Anu dariiqada noocaan waan jeclay. Markaan imi go'da isku dar, markaan imi ayaa hargabi waxay soo galeen. Marka malab yaroo guriga yaalla baan cuni jira, malabkina meelaha ma yaalo, in shinni raadsada mooyaane. Mariya, mariya, meeshan quruxdeeda bale. Bale. Bal quruxdan eega, bal quruxdan eega, bal meeshan quruxda badan eega. Waan dhaafi jiray markii hore, aan duubi jiray, maan duubi jiray, waan iska sii dhaafi jiray. Waxaan is odhan jiray marka xagga gaadhid aad duubtid. Meelo kale oo sidan kasii qurux badan baan soo dhaafay, laakiin waxaa kaloo nimka ogaaday inaad sii duubto muuqaal kastaba aanan dhaafin oo aan idin duubo hadduu la dhahdo si socodkayga xataa aan meel tegayo, maadaama waqtigaan soo soconay aad u badnaa. Waxa weeyaan 2 hours sharp ah ayaan soo dhadhacayna soo soconay. Bal ka warran meesha loo soconayo 2 saacadood duubista aad duubaysa. Dhirtii badnayd oo qurux badnaa kuwan. Dayib, dayib, dayib baa la dayib, dayib maaha, waxaa lagu yiri dayib weeyaan. Dayib waxaa la dadka loo bixiyaa. Haddii aan idhaahdo halkani waxaan ka dhacaynaa deerkii, miyaydaan u rumaysanayn dhirta baleeg waaweynideeda iyo welibana meesha oo kayn jiqa, meesha oo cagaaran, meesha oo cidla ah? Waa rumaysanaysaan, laakiin inaan been idin sheego ayaan diidanaa. Geedkan sida intuu leeyahay male. Intuu leeyahay male. Xaggaan wax taagan mid yar baa, maxaa iska laabanaa? Kaan mid yar baa taagan namarde. Ninka yarayna wadaad kulba halkan ka laabto marka halkan oo tan hoose maxaa loo, tan hoose maxaan raaci weyne? Wallaahi waa saxayna maray, taad jeceshahay maraynaa. Waa isku mid labada wado. Anu taa hoosaan jeclaaday, intaan sare jeclaaday. Cadceeddu waxay maraysaa waa 10kii, laakiin daruurna ma jirto, haddana la arki maayo cadceed. Bale horta waa dhididkii naga yaraaday, dhididkii aan soo jeediyo, dhididkii naga yaraaday, waanaan gegnayba, garamaantaydun baa sii qoyeen. Marka maore ya maxay waxaasi Waa bileedhe. Geedkan bileedhuu leeyahay. Geedkan adeer de malaxa waa macdan malaha inaan qaadan kalifiya. Mise geedkan waraabaha bahal dad iskaga dhiga. Waa geedkii waraabuhu ismarin jiray. Waa geedkii waraabuhu ismarin jiray. Taabo imaka waraabuhu inala hadlaya, taabo taabo taabo. Bes daba iskaga tag. Waraabo marka meelaha maraya nala hadlaya maqlayna. Annaan taabtay keligaa maqlayna. Waxaan wax geed buu ku hoos yaalaa. Geedkan buu ku hoos baxay. Laakiin geedkii waraabuhu ismarin jiraa malaya. Bal meelaha haddaan ku aragno isagoo hadlaya waan yeedhina waraabaha. Waan la hadlaynaa. Maria. Maria. Haya bina. Waxaa dusha kor kore ma caara. Xub caaraan soo dhex mara. Geedkan waxaa la odhan jiray. Kii midhaa yar lahaa oo casaa weeyaan. Waa kan haddana. Waan galay. Ota caaradiisa cararaysaa, cararaysaa. Gurigeedii waan galay, way cararaysaa. Wax way seetay, wax ma cunaysaa? Mise wax waa iyadaa sacanka waag. Dariiqad xayawaankay ku xidhanaysaa. Way iga carartay markaan arkay. Inaan arkin xuub caaraan galay imankan anoo leh. Maalinta ma ka dhadhacnay. Sota waddadii xuub caaraan galay. Xuub kale maan arkin, kan waan dareemay, wuu adkaayo, waan ka jaray. Inoo iga carartay marka. Geedkan maxaa la odhan jiray?
Argeg.
Ya.
Argeg weyn.
Argega? Geedka khamuun buu eegayniyo khamuun. Khamuun buu eegay, khamuun tii wax lagu dirsan jiray udgooneyd. Aan eegno. Kana urba male, midabkun buu eegay. Halkan waxaan soo gaarnay. Maalinta hore maad ila socday mise Maxamed? Wax halkan carro waa maxay?
Doofaar.
Waxa doofaar baa halkii buu ka yimi.
Aad ba mahadsantahay asxaabaysaa fiicneed muuqaalkeena ula socoteen, maadaama muuqaalku dheeraaday iyo goobtan soo socono aada u fogeyd, waqti badan ay naga qaadatay. Waxaan doorbidaynaa muuqaalka qeybaha kale in aan idinka dhigi doono muuqaal gooniya insha Allahu tacaala. Waxaan tegaynaa labada goobood ee aadka u quruxda badan. Mid waxa weeyaan Nacas, hore waa idin daawadsiiyey, midna waxa weeyaan Goonle. Marka Goonle insha Allahu tacaala iyo Nacas labadaba daawasho wanaagsan muuqaalada ku xiga muuqaalkan. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan. Haddii aad tahay markii koowaad aad timaado, subscribe noo saar,